Yaraan sagaal qof ayaa magaalada Buuhoodle ku geeriyooday kadib markii xanuunka shuban biyoodku ka dilaacay gobolka Buuhoodle, sida uu noo xaqiijiyey Doctor Qudus oo ah maamulaha cusbitaalka Buuhoodle Health Center oo khadka telefoonka ugu waramayay shabakada Burco Online. Waxaanu sidoo kale Doctor Maxamed Qudus noo xaqiijiyey in xanuunkaasi ay u jiifaan dad tiro badani.
Wanaagsan baan ku maqlayaa, si wanaagsan.
Waxaad waqti xaadirkan ku sugan tahay gobolka Buuhoodle. Sida wararku noo soo gaadhayan, waxaa la sheegaya inuu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Bal ugu horeyn warbixin kooban naga sii, Doctor Qudus, arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, waxaan joogaa hadda magaalada Buuhoodle. Shubanku ilaa iyo hadda wuxuu socday isbuuc, ilaa iyo xaddii horuu soo bilowmay. Dhimashadu hadda jirta waa ilaa iyo sagaal qof oo dad waaweyn u badan. Dadka cusbitaalada lasoo jiifiyey waa adigu ilaa iyo 30 bay gaarayaan hadda. Maanta dad lasoo jiifiyey baa jira iyaguna. Meelaha ugu badan ee dadka loogu shaqaynayaana waxa weeye MCHada oo uu hadda maamulo ururka Somali Aid Society SAS, oo fanka ay siisay hay'adda UNICEF, oo keliya ah ururka keliya ee hadda mataqaana arrintaa ka qayb qaatay, kaalin muhiima ka ciyaaray. Waxaanu iyada lafteeda mahadcelin gaara siinaynaayo oo kaalin muhiima ka ciyaaray cusbitaalka Buuhoodle Health Center, oo dadka ugu badan isaga laftigiisu meesha la jiifiyey oo dhakhtar jooga oo dadka qaabilay xaaladda la tacaalay ah. Marka labada meelood waa labada meelood oo garab istaagay deegaanka hadda.
Doctor, intaa aad dadka aada la tacaalayseen xaaladooda caafimaad, ma jirtaa imika tiro rasmi ah oo dadkaasi cudurkaa u dhimatay?
Dhimashadu, walaalo, saan kuu sheegay, dadku waxay sheegayaan dhowr iyo toban qof, 13 qof, laakiin annaga hadda inta noo diiwaan gashan waa sagaal qof, oo lix qof oo ay yihiin dad waaweyn, saddexna ay yihiin carruur.
Marka ma jirtaa meelo kale oo aad ka hesheen dadkaasi gurmad caafimaad oo deg dega, sida iminka deegaanada maamulada ka jira oo kale, oo wax gacan saara, dawooyin ha ahaato, ambalaas ha ahaato, wax gacan qabasho ama ka hesheen iyaga?
Walaal, hadda waxaanu dee gacan qabasho ka helnay ururkan aan kuu sheegay, Somali Aid Society SAS, oo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland hoostaga, hay'adda UNICEFna ay fangarayso. Wasaaradda caafimaadkana waa warbixinta waanu gaarsiinay, iyaguna insha Allah gurma deg deg aanu ka suganay inay soo gaarsiiyaan. Qolyaha Puntland laftigoodu waxay lahaayeen waxbaan keenaynaa, iyaga laftigoodu tiimabaanu soo diraynaa. De cusbitaalada privateka magaalada ku yaalaan iyaguna kaalin muhiim ay ka ciyaareen arrinta.
Ilaa iminka dadka u jifa cudurkaasi cusbitaalada aad gacanta ku haysaan, tiradooda rasmi ah ma heli karaysaa iminka oo ma noo sheegi karaysaa?
Hadda waktigan aan kula hadlayo waxaa jiifa MCH-yada dad tiradooda gaaraysa ilaa 16 qof.
Marka ilaa iminka dadkii cudurkii ma joogsaday mise weli sidiiba isaga soo daba dhacayaan? Midda kale, dadku iminka ma dadka gobolka ku sugan ba mise waa dadka reer biyaadiyaha ee kasoo guuray deegaanada fogfog ee abaartu keentay? Ma cudurku ka dilaacay mise waxa weeyaan dadka ku sugnaa isla gobolka?
Walaalow, horta dadka inta ugu badan markaad wareysatid waa dad magaalada banaankeeda ka yimi. Cusbitaalada dadka ugu badan ee hadda jiifaaye mataqaanaana waa dad waaweyna, oo waxaan dareemaynaa xoolaha oo de iska abaaroobay, caatoobay daraadood iyo biyo wasakhaysan oo roob yada maalin dhawe ka dahay daraadood inay dadku mataqaanaa uu roob ka yimi. Laakiin dadku badanaa markaad wareysatid xaggan xuduudda baa marka hore uu ka dilaacay cudurku, marka xaggaasu badanaa kasoo faafa.
Iminka inta laga warhayo dadka waxaa la soo gaadhsiiyey, sida wararka aynu ku hayno, gobolka cusbitaalada ku yaala. Deegaanada kale ee sida degmooyinka hoos yimaata gobolkaasi, iyaga cudurku talow ma sidan oo kale uga dilaacay baad u malaynaysaa oo weli waa jifan dadkii oo cusbitaaladii lama soo gaadhsiin, mise dadkii inta cudurku ku haleelay waxay ka mid yihiin dadkan la soo gaadhsiiyey gobolka?
Walaalow, ilaa hadda dee haddaan hay'adda saas way ka shaqaysaa tuulooyinka magaalada hoos yimaadana. Marka intaanu ka warhayno hadda laynkaa dheer ee qaybta koonfurta magaalada yahda Ballecad oo xuduudka ku taalla baa saaka lay sheegay afar qof oo shuban le inay jiraan. Marka tiim baanu u dirnay, tiimkii baa maanta kasoo shaqaynayay oo shaqaynayay area. Welil waa lagu nabad qabaa. Dhinaca kale waqooyiga iyagu nabadqab fiican baa laga qabaayo, wax dhibaato shubana lagama soo sheegin ilaa iyo hadda. Halkaa Ballecad baa laga soo sheegay saaka. Ballecadna tiim baanu u dirnay haddaan hay'adda saas nahay. Marka iyaguna insha Allah shaqadii si fiican bay u wadaan.
Aad iyo aad baad umahadsan. Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi Cabdiraxmaan Trike, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.